Salaadiintan iyo waxgaradkan oo ka soo jeeda beesha Axmed Faarax Biciide, gaar ahaan beesha Cabdalle Axmed, ayaa waxay sheegeen inay joojiyeen wada shaqayntii iyo weliba xidhiidhkii ay lahaayeen guddidii lagu doortay shirkii beelahaasi ee la magac baxay Ururshe, iyagoo sheegay inaan wax wada shaqayn la yeelanaynin beesha Cali Axmed ee beelweynta Axmed Faarax Biciide. Waxayna si gaar ah u Xuseen in guddoomiye Muuse Maxamed Ducaale iyo weliba xoghayiisa Kayse Shire Faarax, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn, ay si wada jira u maroorsadeen waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxayna sheegeen inaanay wax wada shaqayna la yeelin, balse ay wada shaqayntu ka dhexayn doonto suldaanka guud Suldaan Siciid iyo Jiif Caaqil Faysal Abakor, afhayeenka beesha Biciide Foos Xasan Maxamuud, guddoomiyaha guddida guurtida ee lagu doortay shirkii Laasagalool Cabdi Cawad Axmed, iyo xubnaha guddida joogtada ahaa ee lagu doortay shirka Laasagalool oo ay ka mid ahaayeen Abakar Xuseen Cabdi iyo wakiilka suldaanka guud Salaad Cawil Maxamed, Jiif Caaqil Baashe Cabdalle Axmed Caaqil, Jiif Caaqilka beesha Cabdalle Axmed Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi Ismaaciil. Waxayna ku eedeeyeen inay kooxaysi ay sameeyeen guddidii lagu doortay shirkii Ururshe. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Dhacay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, waxaa la eedeeyey guddoomiyihii guddida reerka ee uu doortay iyo xoghayihiisii. Waxaa lagu eedeeyey inuu qodobkii reerku ku heshiiyey uu jebiyey, ay ka mid ahaayeen wadatashi, tala wadaag, nabadgelyo uu isnabadgeliyo, talada oo la kala qaato halba halkii la joogo, halka hawshu ka bilaaban tahay oo guddidaa iyo wixii muddo kara ama mustambeeda ee ahaa guurtidaa ama cuqaalihii ay wax ka qabtaan, guddidaasuna hormuud ka noqoto. Go'aankii ahaa guddoomiyahaas waa jebiyey.
Shire Kayse Shire. Taas markii ay soo baxday, Ceel Afweyn baa laysugu tegey. Warkaas fadhigaab baa markii hore waxaa laysugu yihiin Laasdoobaare, waa lagu jeexjeexay, waa laga wada hadlay, Ceel Afweyn baa lagu ballamay. Sidii adeebede halkan wax looga sheegay, markii halkoo la tegey waxaanu loo arkay oo aanu ku aragnay annaka lafahaantayadu guruubays wixii oo la kordhiyey oo aan tanaasi lahayn.
Uu samaystay guddidayadii kale dabaduu noo tuuray, xeerarkii reerku noo diray iyo wixii waxqabashadii naloo dirayna wuu ka tallaabsaday. Waxaanu aragnay inaan hawshiiba annaan gacanta ku hayn. Markay sidaa tahay, annagu dib baanu uga joogsannay.
Aan ku soo biiray waxaan arkay guddidii beesha Axmed Faarax dooratay oo is haysata oo isku eedaynaysa xeer jebin iyo dastuurkii la dhigtay ee beesha Axmed Faarax dhigatay fadhigii koowaad ee Ceelafweyn. Waxaan arkay guruubaysi iyo dad aan ku soconayn munaasabadii sharci beelweyntii Cabdalle, hadday tahay guurtideedii, hadday tahay waxgaradkeedii, hadday tahay aqoon-yahankeedii, ay isla qaateen in dastuurkaa la jebiyey. Horta waxaan sheegayaa beesha Cabdalle Axmed marka hore inaanay Axmed Faarax ka bixin, marka labaadna aanay diidin xeerkii ay dhigteen, marka saddexaadna ay u fadhido dastuurkii la jebiyey wax ka qabashadiisa, dastuurkii la jebiyey wax ka qabashadiisa. Dastuurkuna wuxuu ku fulayaa marka la qabto ciddii jebisay lagu qaado ayuu fulayaa. Inta ka horraysa beesha Cabdalle Axmed waxay u gar muran tahay toosinta sharciga dastuurka beesha Axmed Faarax dhigatay. Waxaana sheegayaa tabashada beeshani ka tabanayso dastuur jebintaa, beeshu waxay go'aan ku gaadhay ilaa inta la saxayo inaanu dastuurkaas ku socon, aanay ku shaqaynba, iyo guddidii beesha Axmed Faarax dooratay midna inaanu ku shaqayn.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.